Halkan oo ah guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa goordhow ka furmi doona shir u dhexeeya odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo sidoo kale siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Halkan waxaa lagu dhegaysan doonaa talooyinkooda iyo sidoo kale aragtida ay ka qabaan in dalka isbeddel ka dhaco. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan ayaa naloo sheegay inay hadda joogaan goobta. Shirkan oo socon doona 7 maalin ayaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeedyo, sidoo kalena lagu bayaamiyo aragtida odayaasha, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale mustaqbalka dalka. Dalka ayaa u muuqda in doorasho la'aan iyo hubanti la'aan hadda ay ka jirto, isla markaana odayaasha dhaqanka ay doonayaan in isbeddel uu ka dhaco. Shirkan oo ah shirweyne aad u ballaadhan ayaa 7 beri socon doona, waxaana maalmaha soo socda halkan laga jeedin doonaa khudbado iyo sidoo kale aragtiyo kala duwan oo ay dhiiban doonaan dadka halkan isugu yimaad. Aqoon-yahano, dhallinyaro iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ayaa halkan ku sugan. Xasan Cali Andana TV, magaalada Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.